Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaaladaasi waxa ay ku meel mariyeen xeerka booliska Somaliland oo kol hore loo soo gudbiyey, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga halkaasi wararka nooga soo dirta, Ubax Siciid Cabdulle.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka booliska, kaasi oo in muddo aba dhex yaalay golaha sharci dejinta. Waxaana xeerkan soo celiyey oo wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey golaha guurtida. Fadhigan maanta oo ay kasoo xaadireen 49 mudane ayaa 29 mudane ogolaadeen xeerka wax kabeddelka iyo kaabiska ay kusoo sameeyeen golaha guurtidu, waxaana diiday 14 mudane, halka ay ka aamuseen 7 mudane, guddoomiyuhuna aanu codayn. Sidaasi ayaanu ku dhanqangalay xeerka boolisku. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u saaray guddi soo baadha falkii iskudayga dilka ahaa ee dhowaan lagula kacay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV, Hargeysa.